Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal, inta garaadkooda u sarreeya. Maantana waxaan halkan kasii wadanaa taxaniin inoo socday, magaciisuna The Potato Lab. Hore waxaan ugu samaystay xalqado, haddii aad soo daawan soo daawo si aad ula jaanqaado xalqadaani. Sidoo kalena muuqaalka naga qurxi oo like saar, channelkana kusoo biir si aad halkan uga heshay muuqaalo ku xiisi geliya mar walba. Waxaan kasii wadi doonaa halkii ay noo maraysay. Habeenkii xigay waxaa imaanaya roob xooggan. Maamul Subagna waxa uu soo xasuusinayaa habeenkii markuu roobka imaado halka ay Mikiya aadi jirtay. Micnaha beerta ayay bac saari jirtay si uusan roob u gaarin. Isagana waa uu soo cararaya, waxuuna ugu imaanaya halka si uu iyada ula hagaajiyo bacda, balse fursad kale ay u tahay oo agjoogeed iyo dhoolcadeynteed iyo qosolkeed iyo farxadeeda ayuu nafis ku dareemayaa. Iyadana si dareen leh bay u fiirinaysaa, waxa ayna saaid ugu farxaysaa damqashada iyo garab istaaga uu u muujinaya iyada. Kadib way ay soo baxayaan oo waxay soo gelayaan gudaha, waxa uuna ku dhahayaa: "Maxaa banaanka ku bixaysa caddaani?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Waxaan ka cabsanaya inay beertu wax gaaraan, sababtoo ah dhirtu waa nolosheena, mar walbana waa inaan ka taxadirnaa." Aad ayuuna ugu qancayaa hadalladeeda qiimaha badan, halkiina way iskaga soo tegayaan. Maalinkii xigay waxay ugu imaanaysaa guriga, halkaas ayuuna shukulaato ugu gadaya oo si fiican ugu wada sheekaysanayaan labadoodaba. Iyadoo sheekadooda dhexda maraysa, Mikiya ayaa gacanta soo taagaysa ama suulka, asagana suulkiisa ayuu dul saaraya. Waxayna dareemaysaa inuu qiimo iyo qadarin ay dhankiisa ku leedahay. Balse waxaa qolka soo geli rabay maamulaheeda iyo walaasheeda, wayna kala jeesanayaan si aan loo fahmin. Maamul Subagna halka uu iskaga soo tegaya si aan loo dhihin shaqaaladiisa ayuu gaadgaad ku hayaa. Mikiya way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa sariirta, waxayna soo xasuusanaysaa xasuusihii xalay iyo dhexdaan ahaa markii ay bacda beerta saaraysay oo uu la hagaajinayay iyo kuwo kale. Dhanka kale asagana derbigan ayuu ku tiirsan yahay oo xasuuso kale ayuu soo xasuusanaya. Dee waa laba qof oo dareenkooda is doonaya, waxa kala diidan baan garan la'aanu. Maalinkii xigay maamul Subag waxaa imaanaysa walaashiisa, waxaana arkaya walaalihii Mikiya, waxayna u malaynaya inay tahay atriisho cusub oo Subag xiriirka la dhexeeyo. Tii yareed ee Mikiya la dhalatay way soo cararaysaa, waxayna u imaanaysaa iyada, waxayna ku dhahaysaa: "Guriga Subag atriisho shidan oo qurxoon oo dhex yar ayaa sii gelaysay, waxaasi dhan war uma haysid miya? Adiga halkan ayaad iska fadhisaa." Mikiyana xasuus ayay gelaysaa markii uu moobilku hadlayo, tan ayuu la hadlaya miya ee niid iska oranaysaa. Kadibna waxay soo qaadanayaan doobira wax lagu fiiriyo, micnaha dadka zoom soo gelinaya. Daaqada ayay saaranaya, jaakada ay kor iska saarayaan, halkaas ayayna kala socdeen wixii dhex maray labadoodaba. Balse waa gabar iyo walaalkeed oo sheekaysanaya oo keliya, ayagana si kale ayay wax fasirinaya oo niidooda ay raacayaan. Balse Subag walaashiisa daaqada ay soo istaagaysaa, halkaas ayayna ka arkaysaa tii kale oo daaqada kasoo eegayso. Wayna soo baxaysaa, waxayna ugu imaanaysaa guriga, waxayna ku dhahaysaa: "Ii waran, xaaladda ka waran tihiin?" Waxayna arkaysaa Mikiya walaalkeeda, waxayna ku dhahaysaa: "Kan anigaa isku soo baxaynaya, ma igu dartiin?" Mikiya way yaabaysaa, waxayna niid iska oranaysaa: "Subag xiriir lama laha, maxaa ka qaldan qofta?" Waxayna ku dhahaysaa: "Maadaama aad dirisnahay, banaanka ayaan ku wada cashanayna ee soo baxa." Waxayna imaanayaan banaanka. Subag walaashiis waxay soo ag fadhiisanaysaa yarkii kale ee la dhashay Mikiya, waxayna ku dhahaysaa: "Xariifka anigu unbuu igu fiican yahayba." Subag meesha ayuu imaanayaa, Mikiya ayaa su'aal weydiinaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Gabadhani maxaa isku tihiin?" Waxuuna ku dhahayaa: "Tani waa dhibleydu aniga ila dhalatay." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Waa walaalkayga aan aad ugu jeclahay, waxaana halkan u imaaday inaan isaga soo booqdo keliya." Mikiyana basarkii tirada badnaa waa uu ka tegayaa oo hadda xoogaa nafsi ayay dareemaysaa. Halkiina way kasoo kacaysaa oo waxay kasoo agdhawaanaysaa xabadkeeda oo meesha maxaa dhigayaba. Halkii ayayna ku wada sheekaysanaya oo habeenkii oo dhan ku wada caweynayaan. Subaxii xigay aroortii Subag waa uu soo baxayaa banaanka ayuuna ku almiintinaya, waxuuna rabay halkaa inuu ku arko Mikiya, balse iyada nasiib darro sooma baxayso oo way ku adkaynaysaa. Maalinkii xigay waxaa shir lagu qabanaya shirkadda dhexdeeda, balse shirka waxaa hadal jeedi ka ahaa exkii Mikiya. Mikiyana way ka xumaanaysaa inay halkaa mar kale ku aragto isaga. Markii uu dhammaaday shirka, xafiiska ay isla soo galayaan, waxuuna ku dhahayaa: "Sababta anigaad iga cararaysa waxa aan kaa haleeyay mii sheegi kartaa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Dareenkaygaba kuma doonaye, sideen dadaal ugu bixin karaa inaan kula sii degnaado? Waa nasiib darro wallaahi, qofaan ku rabin oon ku raadinaynin inaad u haraado ood u rafaado mar walba." Waxa uuna ku dhahayaa: "Markii hore waa i rabtay, hadda maxaa uusan micnaynaysaa micnaha?" Waxayna soo siibinaysaa kabta, xafiiska ayayna ku bursanaysaa, balse iyadoo ceyrsanaysa oo rabta inay ku dhufato ayuu albaabka soo gelayaa maamul Subag. Mid walbana halkii uu joogay ayuu baabus ku dhahayaa oo istoosinayaa si aanan loo dareemin. Maalinkii xigay Mikiya waxay imaanaysaa meel yaroo lagu cuntay, balse meesha waxaaba joogay maamul Subag. Iyada maanay arkaynin, waxay hadallo isdhaafsanayaan weytirka meesha joogay. Subagna xoogaa maseer ayaa gelaya oo saaid ayuu u fiirinayay, balse meesha dad badan ayaa imaaday. Mikiyana sida loo soo riixay Subag agtiisa ayaa la keenayaa oo halka ay ku wada cunteen oo waqti qurux badan ku qaadanayaan. Subaxii xigay maamul Subag waxa uu taleefon sii rabay Mikiya walaalkeeda, balse Mikiya goobta ay imaanaysaa, waxayna lugta ugu istaagaysaa walaalkeeda, waxayna ku dhahaysaa: "Maydhe, ma rabo, aniga ayaa kuusoo gadaye." Isagana marba dee lugta looga taagan yahay wuu xanuunsanaya, waxuuna ku dhahayaa: "Maya." Subagna waa ula yaabaya, hadda sotaa diyaar u heedo ayuu taagan yahay oo uma jeedo in lugta looga taagan yahay. Markii uu soo baxo oo halka iskaga soo tagay maamul Subag, Mikiya walaalkeed wuxuu ku dhahayaa: "Maxaa ka qaldan? Maxay ugu istaagaysaa? Teeda kale maxaad igu diidantahay in moobeelka la isiiyo?" Waxayna ku dhahaysaa: "Adoo nin raga oo shaqaysan kara, nin raga wax ka qaadanayn. Dumarka laakiin wax way ka qaadan karaan, laakiin nin raga nin raga wax kama qaadan kara." Halkaas ayayna ku dhammaanaysaa xalqadeennii afraad. Hore waxaan ugu sameeyey saddex xalqadood, haddii aan soo daawan dib u gal channelka oo soo daawo. Sidoo kalena muuqaalka like saar oo sii share gareey. Inta aan ku wada kulmayna xalqadda xigta waqtigan waqtigiisa, waxaan idin leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, waayuhu way isgurayaan. Sidoo kalena channelka subscribe saaro oo gambaleelka u furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalo xiise leh oo cusub.